Maxay dowladda Iiraan ay ka baratay dagaalkii 12-ka maalin socday? Waa maxay afarta qodob ee dagaalkaasay ka baratay oo ay dhaqan gelisay, guulna u horseeday? Maxaa cashar ah oo dagaalkan ay ka baratay? Waa maxay hubka nuclearka ah oo dowladda Iiraan ay gacanta ku dhigtay, kaas oo aan uranium uga baahnayn? Sidee ayay dowladda Iiraan u aqrisay caqliga Madaxweyne Trump una xaday caqliga dalka Maraykanka? Dowladaha Carabta maxaa cashar ay ka barteen dagaalka? Maxaa la gudboon Israa'iil dhankeeda? Falanqayntan oo inta badan aan diiradda ku saari doono arrimahaas ayaan qaybtan xoogga ku saaraya, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, malaayiinta dollar ee Iiraan ay heli doonto, Madaxweyne Trump iyo wasiirkiisa gaashaandhigga guusha ay sheegteen. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Marka hore aan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey, kadibna waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamijkeenna annagoo falanqayntaasi diiradda ku saarayna. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Maraykanka ayaa isagoo warbaahinta la hadlayay wuxuu si cad u sheegay in dowladda Iiraan qaraarka heshiiska xabajoojinta ay dhadhamin doonto. Sidoo kalena wuxuu sheegay Maraykanka in mar horeba uu gaaray dhammaan ujeedooyinkiisii dagaalka loo bilaabay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiskana dhankiisa wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska xabajoojinta ee la gaaray, isagoo intaa ku daray in uu u socdaali doono dalalka Bariga Dhexe si heshiiskaasi yani loosii dhaqangeliyo, loogana hortago wax kasta oo keeni karaya in heshiiskaasi mar kale lagu xadgudbo. Marinka Hormusna in ka badan 400 oo maraakiiba ayaa lagu waramaya hareerihiisa inay ku xayiran yihiin. Waxay sugayaan go-aanka kama dambaysta ee dowladda Iiraan ay ku ogolaanayso inay maraakiibtan ay kaga gudbaan marinka. Waxaa la sheegay maraakiibtaasi inay ka kooban yihiin 426 markab oo shidaal sida ama taangiye shidaal sida, 32 markab oo sida shidaalka LPG ga loo yaqaano iyo LNG shidaal ah oo 19 markaba. Waxaana lagu waramayaa dhammaantood inay sugayaan Iiraan inay ogolaato inay ka gudbi karayaan Marinka Hormuz. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo wararka qaar ay sheegayaan Iiraan in hal barmeel kasta oo halkaasi laga gudbinaya $1 ay ka qaadan doonto, taasoo ka dhigan maalintii 20 milyan oo dollar inay heli doonto. Haddii arrintaa la isku raaco, yani waa faa'iido dhaqaale oo aada u weyn. Dhinaca kalena wararka qaar waxay sheegayaan xitaa hadda inay Marinka Hormuz ay xireen. Taas waxay keeni doontaa caqabad weyn, maadaama labada toddobaadba lagu heshiiyey in Marinka Hormuz uu furnaado heshiiska xabad joojinta intaa uu dhaqangalka uu yahay. Dhinaca kalena Lubnaan duqeymo culus ayay la kulantay saacadihii lasoo dhaafay tani markii heshiiska lagu dhawaaqay. Trump iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan waxay hore u sheegeen in Lubnaan ay qeyb ka tahay heshiiska xabajoojinta, laakiin Israel waxay tiri wax naga galay ma lahan. In ka badan 82 ruux ayaa la diiwaan geliyey inay dhinteen saacadihii lasoo dhaafay kadib markii Israel ay duqeymo ay ka fulisay gudaha dalka Lubnaan. Wax walba oo wararkan kasoo kordha, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Safaaradda Maraykanka ah ee magaalada Baqdaad waxaa lagu waramayaa weerar inay la kulantay. Sidoo kalena Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay u hogaansamayaan heshiiska xabajoojinta, inkastoo golaha wasiirada Israel ay yidhaahdeen awooddii Xisbullah weli waa ay jirtaa, waa in meesha laga saaraa. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno falanqaynta gaar ahaaneed oo aan diiradda ku saari doono Iiraan waxyaabihii ay ka baratay dagaalkan iyo dagaalkii hore, siday u dabaqday iyo macluumaad kaleba. Ka hor intuusan dagaalka bilaaban 28-kii bishii February 2026, maalin Sabti ah, Iiraan waxyaabihii ay ogoleed xilligaasi qaarkood inay ka tanaasusho, maanta iyada ayaa loo ogolaaday inay sideedii ay u haysan karto. Waxaa sidoo kale ay gacanta ay ku dhigtay hub kale oo nuclear ah oo aan uranium uga baahneen, waana kula wadaagi doonaa hubkaasi. Heshiiska xabajoojinta ee labada toddobaadna waxaa la isweydiinayaa ma waxa uu noqon doonaa haka dib u qaabeyn ah oo labada dhinac ay sameynayaan? Suuragal lama tahay dagaalka dib in loogu laabto keliya labadan toddobaadna istaraatiijiyadii iyo ciidamadii la doonayo in la kala bedelo? Waxay ku xirantahay habka loo dhaqangeliyo 14 maalin kadib dalabaadka dowladda Bakistan. Dowladda Iiraan inta dagaalka uu socday waxaa jirta saddex ciyaar oo ay si weyn u ciyaartay. Waa ciyaarta koowaade, waa tan loo yaqaano ciyaarta isdabaalinta ama dulqaad istaraatiijiyadeed. Waa ciyaarta labaade, inay wajahday cadowgeeda oo Israa'iil iyo Maraykanka ah, sidoo kalena si caqli ku dheehan yahay ee u wajahday. Iyo ciyaarta saddexaad oo ah aargudasho aan waxba la iskula reeban. Haddii aad il bajiso, il ayaan kaa bajinayaa. Haddii aad leer iga baktiisanaana, mid kale ayaan kaa baktiinayaa. Aan dib u laabano dagaalkii 12-ka maalin socday bishii Juun sanadkii 2025. Maxay dowladda Iiraan ka baratay dagaalkanna? Maxay ka baratay dagaalkii hore oo socday 12-ka maalin? Dowladda Iiraan waxay ka baratay Muddo 6 bilood gudahoodana ay ku bedeshay afar arrin oo waaweyn. Afartaasi arrinna waxaa la sheegaa inay yihiin waxyaabaha guusha u horseeday dagaalkan 40-ka maalin socday. Marka la eego, waatan koowaade, dowladda Iiraan waxay soo dhoofsatay shidaal culus oo aada u tiro badan oo Shiinaha ay ka heshay. Muxuu taraa shidaalkani culus? Shidaalkani culus waxaa loogu talagalay in gantaalada loo adeegsado, waana midka u fududaynaya sawaariikhda iyo gantaaladaba meel fog inay gaaraan. Waxay kaloo dowladda Iiraan ay furtay goobo dib loogu farsameeyo shidaalka caadiga, loogana dhaliyo shidaal culus, sida xaruntii la beegsaday ee lagu magacaabo Araag, oo dib u dayactir weyn lagu sameeyey, wax badanna laga bedelay, shaqadeediina la laba jibaaray 6da bilood ee dagaalkii hore kadib. Inkastoo xaruntaas hore ay u furneyd, haddana dib u qaabeyn weyn ayaa lagu sameeyey, iyagoo cashar laga baranaya dagaalkaasi. Sababtu maxay tahay? Shidaalka caadiga ah waxaa laga yaabaa dhaqsi inuu dhammaado, laakiin shidaalkani culus wuxuu dheereynayaa awooddii gantaalka, in yar oo kooban ayuuna isticmaalayaa gantaalka. Labo, waxay horumarin ku sameeyeen Iiraaniyiinta raadeeradooda, iyaga oo kaashanaya dhanka iyo dowladda Ruushka. Saddex, waxay adeegsadeen adeega hagidda ee GPS-ka loo yaqaano, oo ka duwan midka Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaan reer galbeedka, oo mid iyaga ay leeyihiin ayaa ay si weyn u adeegsadeen tan iyo dagaalkii hore kadib. Arrinta afraadna waxa ay sameeyeen waxa loo yaqaano dhaqaalaha caqliga. Maxaa loola jeedaa? Waxaa la sheegay ka hor February bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, kahor dagaalka intuusan bilaaban, in Iiraan maraakiib aada u tiro badan shidaalkeedii odil inay ku shubtay ama ay maraakiibtaasi ka buuxisay shidaal, kadibna la sheegay in la geeyey biyaha badda, weliba meel aada uga fog aagaga lagu dagaalamayay 40-kii maalin ee lasoo dhaafay. Waana shidaalka ay lacagta badan ay ka sameeyeen Iiraaniyiinta, oo balaayiin dollar ay ka sameeyeen inta dagaalka uu socday. Shidaalkaasi markab kasta oo ay heli karayeen oo dhanka Ruushka iyo Shiinaha iyo maraakiibtooda ayaa la sheegay in lagu daabulay, sida falanqeeyaasha iyo khubarada ay qabaan. Bal ka war haddii muddo 6 bilood ah ee kaartada intaa la eg Iiraaniyiinta ay sameeyeen, maxay samayn karayaan haddii ay helaan 5 sano oo nabadgelyo ah, haddana loo ogolaada dhaqaalo badan inay ka sameeyaan Marinka Hormuz, sidoo kalena loo ogolaado wax shalay aan loo ogoleen? Sanadkan maxay Iiraaniyiinta ka barteen dagaalka? Waxay ka barteen hal arrin oo muhiim ah: inay haystaan hub nuclear ah oo ka weyn hubkii nuclearka ay malaysanayeen amay muddada badan dadaalka ay ku bixinayeen, waana hubka Marinka Hormuz. Wax uranium ah ogama baahna. Markii hore way ogaayeen hubkan inay gacanta ay ku haystaan, laakiin waxay aaminsanaayeen haddii dagaalka uu bilowdo, Marinka Hormusna uu xirmo, in dowladaha caalamka idil kasoo horjeedsan doonaan, Iiraanna sidaasi dukum daakum looga dhigi doono. Laakiin taasi ma aysan dhicin, oo qaar ka mida dowladaha caalamka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO iyo kuwa Midowga Yurub, ayaa si dadban ugu hiiliyay Iiraaniyiintu, waxaana ay yidhaahdeen: "Adinkoo duqeyn idinku socoto, suuragal maahan inaan dagaalka kusoo birno si Marinka Hormuz loo furo." Iiraaniyiintuna waxay yidhaahdeen: "Cunaha ayaa inala hayaa, duqeyn ayaa inagu socoto, sidee baan ku ogolaanaynaa marinkan si xora in looga gudbo annagoo kaar cadaadis aan haysan?" Taageeradaasi marka waxay albaabada u furtay Iiraan inay ogaatay haysashada hub nuclear oo ka awood badan kan uraniumta ay bacriminayso, kaasoo hadda dhaqaalo badan ay ka samayn doonto, maadaama la ogolaaday inay Marinka Hormuz iyada ay maamusho, Cismaanna ay la maamusho. Cismaanna halkaasi dhaqaalo badan ayay ka samayn doontaa. Waxaana waxaasi ugu wacan in dagaalkii haddana aysan si fiican ugu milmin, markii horena ay xabajoojin iyo wadahadal ay qeyb ka ahayd labada jeer ee la dagaalamaya ama Iiraan weerarka lagu qaaday. Sidaa daraaddeed waxaa la isweydiinayaa, Marinka Hormuz maadaama hub nuclear uu noqdo, Iiraan ay gacanta ay ku hayso, ma waxaa laga fakeri doonaa bedel kale, mise Iiraan ayaa lala heshiin doonaa? Dowladaha Khaliijka inta badan shidaalkooda kasoo saara hareeraha biyaha badda Marinka Hormuz, suuragal ma tahay inay yani wado kale ay raadiyaan oo ay shidaalkooda kaga maarmaan inuu kasoo gudbo Marinka Hormuz, mise Iiraan ayay la heshiin doonaan oo waxay dhihi doonaan: "Halkan adigaa kaaba ka ah, wixii hadda ka dambeeya aan isfahano," mise go-aano kale ayay qaadan doonaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa isweydiin mudan sidoo kale, maxaan anaga ka baranay dagaalka? Muxuu caalamka ka bartay? Muxuuna Maraykanka ka bartay? Haddii aan ku hormarno, waxaa caalamka uu ka bartay dagaalkan inaan la muquunin karaynin dowlad awood badan haysata, gorgortami karta, sidoo kalena haysata saaxiibo ama xulafo badan oo dhanka gobolka ah. Haddii la doonayo dowladdaas in la burburiyana, waa in gudaha ay cid ku jirtaa, ciddaas ama dadkaas oo kasoo horjeeda nidaamka awoodeed ee jira. Waxaa la isku dayay in Iiraaniyiinta laga horkeeno dowladooda ka hor dagaalka, laakiin ma aysan dhicin. Markii dagaalka uu bilowdayna, wax walbaa dhinaca kale ayay u rogmeen. Mucaarad ayaa la waayay iyo xubno gudaha ku sugan oo ka hor imaan karaya Iiraaniyiinta. Waxaana sabab u ah nidaamka ciidan ee Iiraan ay dejiyeen, sida ciidanka Basij loo yaqaano oo sirdoonka gudaha ah. Waxyaabaha labaad ee la isweydiiyey waxay tahay, mar haddii gacan saddexaad oo wax burburisa la waayey oo gudaha ah, In yani daraasaad kale lagu sameeyo iskuullada ciidanka ee dowladda Iiraan oo naqshad ahaan aan la mid ahayn kuwa gaashaanbuurta NATO ama kuwa Waarso oo inta badan dowladaha caalamka ee aad ay yani ugu dhaqmaan. Waxaa la yidhi ciidankan qaabkay u macaamilaan waa in haddi kadib daraasaad lagu sameeyaa, waxna laga bartaa. Ciidamada dowladda Iiraan waxaa la ogaada dhowr iyo toban lakab inay yani ka kooban yihiin, oo qaab ama ciidan kastaaba meel loogu hagaaga aanay jirin. Haddii ay noqon lahayn ciidanka Basij loo yaqaano, hadday noqon lahayn ciidanka ilaalada kacaanka, ciidanka kale ee militariga, dhammaantood waxay hoos tagaan xarunta lagu magacaabo Khatam al Ambiya. Waa ciidan kala qaybsan, dhowr guuto u kala baxsan, hubkooda haysta. Taliyaha haddii meesha uu ka baxo, taliya ku-xigeenka amar uu bixin karayo, Tehraan aan amar ka sugaynin, hubkooda haysta. Waxyaabaha jaawareerka keenana waxaa ka mid ah maanta haddii halkan bam laga soo tuuro ama nuclear laga soo ama aan yiraahde gantaal laga soo tuuro, beri meel kale ayaa laga soo tuuraya. Xilliyada habeenkiina Iiraan waxay isticmaashay kaarto kale oo cajiib ah, in waxyaabo u eg maaragtay sida holaca iftiinka gantaal baxaya oo kale inay meel ka tuurto, meesha rasmiga ahaydna ay gantaal kale oo rasmi ay ka tuurto. Taasi waxay jahwareer ku riday Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka inay beegsadaan goobo dhowra oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan si awoodda Iiraan loo maquuniyo. Waana tan keentay inay warbixinadooda inta badan reer galbeedka ay ku yiraahdeen kalabar Iiraan hubkeedii ilaa iminka waxba lama gaarsiinin oo waa ay haystaan. Marka waxaa qasab ah baa layidhi in daraaseyn lagu sameeyo, waxna laga barto nidaamka ciidan ee dowladda Iiraan. Sidoo kale hore waxaan idinkula wadaagay warbixintii ahayd Iiraan waxaa u hilinaya laba bad, laba buur iyo sidoo kale laba lama degaan. Waa tii labada buur aan ku sheegnay in mid ka mid ah ugu yaraan 2000 oo mitir inay dhulka ka sarreyso, midda kalena aan ku sheegnay ilaa 4000 oo mitir, inkastoo eray ahaan 4000 oo kilomitr aan yiri. Bar iga raali noqdo, maxaa yeelay wararku aad bay u badan yihin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa maanta ugu dambeysay 11-ka bisha waxaan lahaa waa maalinta Jimcaha, maalinta Jimcana waa 10-ka bisha, Sabtida iyo 11-ka noqonaysa oo lagu kulmi doonaa magaalada Islaamabad. Marka aad baad u mahadsantihi. Inta badan ereyada noocaasi oo kale waan arkay, commentiyada ayaad iga qabataan. Aan soo laabanay. Marka buurahaasna way u helayaan baa layiri, oo waxay ka mid noqdeen waxyaabaha keenay inaan lagu degdegin weerar dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado. Dhinaca kale aan kula wadaagno, marka aan eegno, markaan macluumaadkaasoo idil ka soo gudubno, sidee Iiraan ay u jabsatay caqliga Maraykanka iyo sidoo kale caqliga madaxweyne Trump, maxayna Carabta ay ka baranayaan cashir ahaan, maxaana la gudban sidoo kale dowladaha? Aan ku hormarno arrinta Maraykanka iyo madaxweyne Trump caqliyadooda. Iiraaniyiintu waxay fahmeen sida ay u fakiraan Maraykanka iyo madaxweyne Trump. Tusaale, waxay yidhaahdeen madaxweyne Trump wuxuu u fakeraa qaab, Maraykankana qaab kale ayuu u fakeraa. Waxay aada u daraaseeyeen qaabka Maraykanka u fakero, oo waxay yidhaahdeen Maraykanka marka uu doonayo inuu dowlad baabi'iyo, waxa uu dhulka la simaa awoodda ciidanka, hubka iyo cirka iyo wax walba. Sidaa daraaddeed, bal ka waran haddii aan mar horeba hubkeena sii geysano buuraha oo meelaha bannaan oo idil aan waxba soo dhigan? Tusaale, markaad adiga degan tahay meel baadiye ah, hantidaada oo idilma meel bannaan ayaad dhiganaysaa mise gudaha ayaad gashanaysaa? Waxaa qasaba inaad gudaha gashato. Weliba gudaha markaad gashatayna inaad sii kala qabayso oo aad meel yani aad isleedahay way ku ammaan heli doonaan inaad geysato. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay yidhahdeen, bal ka waran haddii aan buurahan geysano? Waxay hubkoodii geeyaan marka buur 4000 oo mitir yani dhulka ka sarreysa meel kasii hooseysa oo ay qodeen ayay hubkoodii geeyeen. Dhowr madax ama albaabo kala duwanna waa loo sameeyey, oo haddii albaabkan aad garaacdo, albaabka kale ayaa badqaba oo hubka intiisa badan la geyn karaya. Sidoo kale waxay fahmeen awoodda ciidanka Maraykanka inay tahay dhanka cirka. Markaas waxay isweydiiyeen, annagana sidee baan ula dagaalami karnaa Maraykanka? Waxay la soo baxeen diyaarado drones ah oo ka raqiisisan hubka Maraykanka. Halkaa marka xisaab ayaa timid, calculatorkaada soo qaado. Waxaa la isweydiiyey, hal gantaal haddii aan Iiraan ku ridno waa imise milyan? Haddii aan hal gantaal oo difaacan ku ridno diyaaradda drone ee Iiraan ka imaanaysana waa imise milyan? Diyaaradda nagula soo weerarayana waa imise kun oo dollar? Tusaale yar, haddii halkii gantaal $1 uu yahay, 10-ka gantaal waxay ka dhigan tahay $10 in qiim ahaan ay ku fadhiyaan. Diyaaradda drone marka waxay yidhaahdeen, 10 gantaal marka aan ridno, qiimuhuna $10 yahay, diyaaraddu idil waa nus dollar. Sidaa daraaddeed yaa khasaare ku fadhiya? Waa waxyaabaha keenay xisaabaadka iyo dib u gurashada iyo sida ay Iiraaniyiinta mar horeba ay usii fakereen sanadii ugu dambeeyey. Sidee caqliga madaxweyne Trump ay u jabsadeen? Waxay ka fakereen madaxweyne Trump wax kasta uu ku fakerayo. Waxa ay mararka qaar gaarsiiyeen madaxweyne Trump inuu saaxiibadii ka shakiyo uu yihahdo waa iyo cidda macluumaadka la wadaagaysa Iiraan. Waxa ay gaarsiiyeen haddii madaxweyne Trump uu yidhaahdo albaabada jahanamo ayaan idinku furaynaa Iiraan haddii aad tan iyo tan aadan samayn, iyagana waxay yidhahdeen annagana jaxiimo ayaan furaynaa. Waxaa kaloo taas dib loogu laabanaya ereyga ahaa, yani haddii il bajiso il ayaan bajinan. Haddii uu soo hanjabo.
Waxay mararka qaarkii ku hanjabayeen in dhowr gantaalba inay tuuraan, 30meeyo gaaraya inay u qaybiyaan dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israel. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, Madaxweyne Trump ma wuxuu ka baqay Iiraan? Ma wuxuu Iiraan buu yani u tanaasulay? Waa maya. Laakiin waxaa isweydiin mudan, haddii tallaabo kasta oo awoodda oo Maraykanka uu qaado oo dalbadalka uu ka awood badan yahay awood uu u sheegto, maxay Shiinaha iyo Ruushka samayn doonaan? Muxuu Ruushka Ukraine ku samayn doonaa? Muxuu Shiinaha Taiwan ku samayn doonaa? Caalamkana sidee u ekaan doonaa? Iiraanna ma waxay noqon doontaa awood afraad oo soo korodhay marka Ruushka, Shiinaha, Maraykanka laga yimaado? Bariga Dhexna number one miyay ka noqon doontaa? Carabta aan usoo laabano, maxay barteen ama maxay ka barteen dagaalkan? Maxaana la gudboon? Waxa marka hore Carabta ay ka barteen, kow, in shaarkooda uusan ahayn uusan qarin karin. Yacni waxay ogaadeen in shaarka saaxiibka yani adigu usan ka qarin karin. Haddii uu kaa ciiran yahay, adigu kuma qarin karayo. Haddii uu caato uu kaa yahayna, adiga kuma qarin karayo. Marka sidaa daraaddeed waxay falanqeeyaasha qaar yidhahdeen waxaa la gudboon in ay wixii hadda ka dambeeya raadiyaan dal daacad u ah, sidoo kalena ay iyaga isku tashadaan oo hubkooda, wax soo saarkooda iyo awooddooda ciidan iyaga ay ka fekeraan. Waxaa kaloo ay ka barteen baa layidhi in Israa'iil aan la laqi karaynin markii heshiiskii Abraham Accord dib loogu laabto, oo waxay dareemeen in Israel ay yani haddii iyaga Carabta ay baaba'ayso, Maraykanka iyo Israel aanay dani ugu jirin oo yani dheg jalaq u siinaynin, oo ay doonayaan keliya sidii iyaga u noolaan lahaayeen, go-aanadoodana u qaadan lahaayeen. Heshiisyadii Abraham Accordna waxaa la yidhi qaarkood dowladihii saxiixay maba aysan difaacin. Waxaa kaloo ay ogaadeen saldhigyada ku yaala dalalkooda in iyaga aan lagu ilaalinaynin, balse la isaga ilaalinayay. Sidaa daraaddeed waxaa isweydiin mudan, ma waxay samayn doonaan go-aan rasmi ah oo iyaga ayaa wixii hadda ka dambeeya isku tashan doona? Waxaa tusaale loo soo qaatay Masar oo wax weerar aan la kulmin, maxaa yeele baa layidhi Maraykanka saldhig weyn Masar kuma lahan oo la yaqaano, si lamid ah saldhigyada Khaliijka uu ku leeyahay. Waxaa sidoo kale dowladaha Carabta la yidhi waxaa la gudboon inay ka fekeraan hantidooda inaysan banaanka keenin. Tusaale, warshadaha shidaalka farsameeya, warshadahooda wixii oo dhan banaanka ayay yaalaan. Waxaa muhiima baa la yidhi hadda kadib inay ka fekeraan maalgelintoodana ay xoogga ku saaraan sida ay ciidankooda ama ciidan lamid ah gaashaanbuurta NATO oo kale ay sameeyaan, kaasoo haddaba miiska saaran, dowlado badan ay diyaara u yihiin, qaarkood horey usoo jeediyeen intii dagaalka marinka Gaza uu socday. Arrimahaasoo idil ayaan isleenahay waa waxyaabaha laga bartay dagaalkan. Iiraan shalay wixii ay ogoleed iyadoo wadahadal ku dhiibi karta, maanta iyada ayaa loo ogol yahay, iyadoo miiskii wadahadalka la joogo. Wax walbaana dhinaca kale ayay isu rogeen. Warbixintan waxaan inta badan xoogga ku saarnay dhanka iyo dowladda Iiraan. Waxaa laga yaabaa inaad istiraado waa maxay warbixintan halka dhinac ka raran.